Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah kulan lagu taageerayo wadahadalada nabadeed ee wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya uu ka wado degmada Guriceel ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xuska munaasabadda sanad guurada 36aad ee kasoo wareegtay ee aasaaska xisbiga talada dalka Jabuuti gacanta ku haya. Iyadoo maalintii labaad madaxweynaha dowladda Puntland uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu maanta kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, isagoo madaxweynuhu booqday booqasho ku tegay dekada Kismaayo. Laba beelood oo qayb ka ah shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa heshiiyey kadib markii muddo 24 sano ahba ay colaadi u dhaxaysay. Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen labada xisbi macaarida ee UCID iyo Wadan iyo sidoo kale madasha wadatashiga ayaa waxay sheegeen inay ku midoobeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Koongareeska Maraykanka waxa uu ka codsaday inay ogolaanin heshiiska ka dhanka ah nukliyeerka ee ay la gelayaan dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku maqli doontaan, balse marka hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xuska munaasabadda sanad guurada 36aad ee kasoo wareegtay ee aasaaska xisbiga talada dalka Jabuuti gacanta ku haya. Wariyahayaga Axmed Cabdi Hirey ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Jabuuti.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey 36 guuridii kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga talada haya ee dalkani Jabuuti ee RPP loo yaqaano, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo ra-iisul wasaaraha dalka, xubnaha labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, diblomaasiyiin, marti sharaf iyo dadweyne aad u fara badan. Xisbiga talada dalkani Jabuuti haya ee RPP ayaa 36 sannadood ka hor waxaa lagu aasaasay magaalada Dikhil loo yaqaano 1979-kii. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in xisbigu uu muddo dheer soo shaqeeyey, sidaasi darteedna uu u baahan yahay in dhiig cusub la geliyo ama isbeddel lagu sameeyo.
Macnaha ay noo leedahay, macnaha ay dadweynaha u leedahay, macnaha uu dalka u leeyahay, macnaha ay noo leeyahay waxa weeyaan waan ku barbaarnay, waan ku shaqaynay, dalkan ku maamulnay, waan ku guulaysanay ayaan leenahay. Macnaha uu xisbiga dalkeenna u leeyahayna midnimadii qaranka ayuu horseeday, wuxuu adkeeyey nabaddii, waxa uu wifaaq ka dhex sameeyey shacbigeenna dhexdiisa, waxa uu noqday xisbiga qurahatay ee ummaddeennu siday u dhantahay ay iska dhex aragto. Wuxuu noqday xisbi nolosha dalkeenna ka mid ah.
Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga oo uu ka mid yahay wasiirka dhaqaalaha ee dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale, ahna xogayaha guud ee xisbiga RPP.
Xisbiga oo madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar uu carabka aad ugu dhiftay oo ku nuuxnuuxsaday, xisbigani wuxuu u baahan yahay ku inaa dhiig jadiida lagu shubo, firfircooni ziyaadaha lagu daro, dhaqdhaqaaq badan, dhallinyarta, dumarka aad maaragtay loogu ogaado oo lagala tashado, taasina ay keenayso ina wax isbedelo qaarkood looga baahan yahay. Adduunku horey buu u socdaa, xisbiga iyaguna haddii uu la qaadi waayo, la jaan qaadi waayo, dib baan u dhacaynaa bay ka dhiganta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan lagu taageerayo wadahadalada nabadeed ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ka wado Guriceel ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuudow Aadan.
Kulankan lagu taageeraya wadahadalada nabadeed uu ka wada magaalada Guriceel wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa maanta ka dhacay xarunta wadatashiga ee nabadeynta gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb gala odayaal, siyaasiyiin, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si weyn loogu taageeray wadahadalada nabadeed ee ka soconaya magaalada Guriceel. Cabdulqaadir Xuseen Shuuriye oo ah madaxa xarunta wadatashiga ee nabadeynta gobolada dhexe ugu horreyn madasha ka hadle ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wadahadalada nabadeed ee ka soconaya magaalada Guriceel.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka in uu yimid gobolka Galguduud, isagoo u yimid in uu wax ka qabto colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira. Na dareemi karno runtii dadaal badan uu u galay in la helay waanwaan bilaabata. Waxaan uga mahad celinaynaa marka juhdiga iyo dadaalka uu soo bixiyey.
Xubnihii kasoo qayb galay kulanka oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in wasiirka gaashaandhigga wadahadallo nabadeed uu ka wada magaalada Guriceel, kuwaasi oo lagu soo afjaraya colaadaha dhowaan kusoo laalaabanaya halkaasi.
Arrinteedu waxay kusoo kooban tahay oo kaliya safarka wasiirka gaashaandhigga uu ku yimid gobolkan labadii bisha saan u malaynahayo iyo waxqabadkiisa inta aan hadda ka maqalnay. Marka koowaad waxaan leenahay isaga dadaalkiisa waa mas-uul Soomaaliyeed, wuxuuna mudan yahay in laguna taageero laguna gacan siiyo.
Ilaahay dadka isdagaalahaya nabad iyo aslaax iyo wanaag intaba ha siiyo. Nabaddu waa furaha nolosha. Waxaan dhihi lahaa nolosha ha u carafto, ha isdaayaan, Allaha ku dugo inay isku kaadiyaan. Waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku deegaana, waa dad aan waxba kala ahayn.
Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa ugu dambeyntii madasha hadal kooban ka soo jeediyey.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Generaal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, runtii waxaad u malaysaa waa wasiirkii ugu horreeyey oo bulshadan ka helay mahadcelin. Qofkii wax qabta wuxuu leeyahay mahadcelin. Awalan waan u mahad celinaynaa, sidaad ugu mahad celiseen oo kale ugu mahad celinaynaa run ahaantii. Intaasna waxaan ku daraynaa in maxaa la yidhaahdaa martiqaad aan u samayno oo maxaa la yidhaahdaa uu noogu yimaado magaaladeena Cadaado.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya uu Guriceel ka wado dadaalo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadihii dhowaan kusoo laalaabtay halkaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Iyadoo maalintii labaad madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu maanta kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta Jubbaland, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu uu booqasho ku tegay dekeda Kismaayo. Waryahayaga Sharmaake ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalintii labaad ku sugan magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay booqashadiisa ku wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland, ayaa inta ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland. Kulamadani labada dhinac dhexmaray oo ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan, kuwa oo ay isweydaarsanayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socotay Puntland iyo Jubbaland. Kulamada ayaa inta ay socdeen waxaa la isku afgartay islamarkaana la isla meeldhigay saddex qodob oo kala ahaa xaqiijinta ammaanka oo labada dhinac ay iska kaashanayaan. Siyaasadda ayaa iyana ka mid ahayd ajandaha looga hadlayay kulanka, iyadoona siyaasadda looga sii hadlay higsiga 2016-ka iyo sidii haweenka iyo dhallinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda labada maamul. Sidoo kalena qodobada waxaa ka mid ahaa horumarka ganacsiga ee labada dhinac, Puntland iyo Jubbaland. Kulamada labada dhinac marka uu soo idlaaday, waxaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland ay booqasho ku tageen tekada weyn ee magaalada Kismaayo. Wafdiga markii ay gaareen tekada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka tekada Kismaayo oo uu ugu horeeyo maareeyaha tekada Cabdulaahi Dubad Shiil Xadhuun. Soo dhoweynta kadibna waxa ay soo indheindheeyeen wafdiga qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay tekada magaalada Kismaayo. Kormeerka iyo indheindhaynta ay wafdiga ku sameeyeen tekada magaalada Kismaayo kadib, waxa ay wafdiga ku soo laabteen xarunta madaxtooyada Kismaayo, waxaana ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Puntland Cabdiweli Cali Xirsi Cabdulle iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Cabdiqani Cabdijaamac.
Waxaan aad iyo aad farxad weyn noo ah inaanu nimid Magaalada Kismaayo oo ah caasimadda ku meel gaarka ee dowladda Jubbaland. Sidaad la socotaanba, qodobka 49aad ee dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay isdhaafsadaan xiriir iyo iskaashi joogto ah. Sidoo kale qodobka 53aad ee dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay waxaa ku waajib ah madaxweyneyaasha iyo madaxda sarsare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa inay si joogtaa ay xiriir iyo iskaashi iyo booqasho iyo wadahadal u sameeyaan.
Waxaa kaloo xaqiiqdii aada u fiican in labada madaxweyne ay waqti fiican isu heleen, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, security-ga, amniga ay ka wada hadleen. Uu hadda maaragtay si detail uu noogu sheegay wasiirka madaxtooyada ee Puntland. Waxaa intaas sii dheer si wada jira in ay labada madaxweyne uga sii hadleen dagaaladan maaragtay joogtada ah ee hadda ka socda gobollada dhexe, oo aan rajaynayno inay noqdaan kuwo maaragtay meeshooda aan ku ekayno oo ay noqdaan kuwo soo gabagabooba, sababtoo ah waxay labada madaxweyne ay doonayaan inay wax ku daraan maamulka inuu ka dhismo. Maamulkaas si uu dhismana loo baahan yahay nabadgelyo ka islaaxda geyigaas. Arrimaha kale aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan higsiga cusub ama New Dealka, qaababka hadda ay u socdaan oo runtii ay isku aragti ka yihiin.
Dhinaca kalena waxaa kulamadaasi maanta ay yeesheen wafdiga ka socday Puntland iyo maamulka Jubbaland barbar socday kulamo ay wada yeelanayeen odayaasha dhaqanka Puntland iyo kuwa Jubbaland, kuwa oo iyaguna ka wada hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isku xirka xidhiirka ka dhexeeya dowladda Puntland iyo Jubbaland. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Labada xisbi macaarida ee UCID iyo Wadan iyo sidoo kale madasha wadatashiga ah ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay ku sheegeen ama ku shaaciyeen in ay ku midoobeen. Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo ka kala socotay labada xisbi macaarid UCID iyo sidoo kale Wadani iyo madasha wadatashiga iyo taageerayaashooda. Madashan ayaa waxay ugu magacdareen isbahaysiga mucaaridka, waxaana sheegeen nuxurkoodu inuu yahay ka wadatashiga xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Haddaba ugu horeyn nuxurka kulankan isku imaanshaha iyo weliba heshiiska isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ah iyo madasha wadatashiga. Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo ka kala socotay labada xisbi macaarid UCID iyo sidoo kale Wadani iyo madasha wadatashiga iyo taageerayaashooda. Madashan ayaa waxay ugu magacdareen isbahaysiga mucaaridka, waxaana sheegeen nuxurkoodu inuu yahay ka wadatashiga xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Haddaba ugu horeyn nuxurka kulankan isku imaanshaha iyo weliba heshiiska isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ah iyo madasha wadatashiga ayaa meesha laga akhriyey.
Uga socdeen magaalada Hargeysa axsaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madasha wadatashiga oo aanu kaga ahisanaynay qiimeynta xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee kala duwan ee uu dalku marayo iyo duruufaha ku gadaaman ee maanta uu marayo waddanka iyo xaaladiisa guud. Sidoo kale waxaanu ka shirnay doorashooyinka inagu soo fool leh iyo golayaasha wakhtigoodu gabaabsiga yahay ee sii dhammaanaya wixii laga yeeli lahaa. Haddaba sida aynu la wada soconno, bulshada Somaliland waxay ku soo caanamaashay saldhigna u ahaa nidaamka siyaasadeed oo ku dhisan degenaansho, nabad, tala wadaag, isu tanaasul, dimuqraadiyad, wadatashi, walaaltinimo iyo istixgelin bulshada dhexdeeda ah iyo hanaanka axsaabta badan sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa hadal si wada jira uga soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID Mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure iyo sidoo kale gudoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Guure Jaamac.
Naftayda waxaan leeyahay, Waxaa lagu doortay mudane ka tirsan golaha wakiilada Sebtembar 2005-tii. Muddaxileedku wuxuu kaa dhammaaday 26-kii Sebtembar 2010-kii. Naftaydu waxay iigu jawaabtay inay arrintaa u diyaar tahay oo aanay rabin muddo kororsi dambe. Naftaydu waxay leedahay muddadii laguu kordhiyey ee shanta dambe ahayd waxay kaaga egtay 26-ka Juun. Naftaydu waxay leedahay waxaan diyaar u ahay in doorashadii la qabto, haddii la qaban waayana golaha la kala diro.
Halkan mowqif cad oo saddexda labada xusbiyo madashu ay wada gaadheen baa lagu soo jeediyey. Waa ogola ha lagu soo jeediye 26-ka Juun. Annagu waxaan hoosta ka xariiqaya, waxaa u furan madaxweynaha 26-ka Juun inta ka horraysa in la isugu yimaado oo la helo talo ballaaran oo wadatashi ah iyo xukuumad lagu aamini karo oo lagu wada kalsoonaan karo oo dalka gaadhsiin karta doorashooyin xora oo xalaala.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa. Laba beelood oo qayb ka ah shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa heshiiyey kadib markii ay colaadi u dhexayso muddo 24 sano ah, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Shir kadib heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayna qayb ka yihiin dhammaan beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa laba ka mid ah beelahani waxa ay maanta heshiis rasmi ah ku wada saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta uu ka soconayo shirka dib u heshiisiinta. Beelahani ayaa deegaan ahaan waxa ay u degaan deegaanada Godin Laba Ceel Buur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Intaasi kadib ayaa munaasabad loo qabtay beelahani heshiiyey waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Galgaduud. Ugu horeyn ayaa qodobadii ay ku heshiiyeen labadani beelood waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdilaahi Cabdi Kulmiye.
Inay ka midoobaan wixii khilaaf ahaa ee horay u jiray, iskana cafiyaan dhacdooyinkii yaryaraa ee labada beelood dhex maray Ilaahay dartiis. Waxay ku heshiiyeen inay dhammeeyaan dhibaatooyinkii ka dhex dhacay shakhsiyaad ka kala tirsan labada beelood, naf iyo maalba, xalkoodana looga dambeeyo guurtida, cuqaasha, culummada iyo labada beelood iyo maamulka dawliga ah ee ka dhismi doona Mudug iyo Galgaduud. Waxay si xurmo leh ugu baaqayaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee shirka dib u heshiisiinta ka soo qayb galay ay ka heshiiyaan wixii khilaaf ka dhex dhacay.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo sidoo kaleeto Ugaas Haaruun Ugaas Maxamed oo kala matelayay labada beelood ee ku heshiiyey maantay magaalada Dhuusamareeb.
Beelaha naga dambeeyaana inay fududeeyaan oo wax walba ay ka hormariyaan danta guud ee dadka iyo dalka, jidkaas inay qaadaan. Kuwii hadda annagu aan u dambayno oo naga horreeyana Ilaahay baa sidooda marsiinaya. Labada beelood ee heshiiska maanta gaaray ee fududeeyey ee odayaashoodii fadhiyaan, mahad weyn oo kaliya laabahaan u celinaa.
Waan heshiinay, si dhab aan ku heshiinay, si dhabah aan ku heshiinay. Waxaa naga maqan irga un waxaan nahay maaragtay meesha joogto oo ma garatay aan wax walba wadanay. Wixii annagu aan isla gaarnay, waxaan rabay saaka inaan gabdho iyo fardo inaan isweydaarsano.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Ciise Macalin Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Oo weliba ay raacsiiyeen faahfaahin dadka qanciday oo heshiiskooda inay ka run sheegayaan oo Ilaahay dartiis ay insha Allah mustaqbalka soo socda aan loo maqli doonin oo dib loo arki doonin colaadtooda.
Gobolladan dhexe ama Mudug iyo Galgaduud, barnaamijka halkan loo fadhiya ee dib heshiisiinta waa baahida ugu badan dadkan inay heshiiyaan waxaa ka jira gobolladan.
Haddii ay heshiiyaan oo Ilaahay dartiisa u heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan, midoobaanna, waxa ugu baahida badan ay u baahan yihiin waa inay samaystaan maamul loo dhan yahay si looga baxo tafaraaruqa, kala qaybsanaanta, isbarbaryaaca.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa cafis u fidisay 10 nin oo eedeysanayaal ah, kuna xukunaa xabsi daa'in iyo weliba 10 sano oo xadhiga, sida faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Kayse Muuse Cali.
Kadib markii 13-kii bishii koowaad ee sanadkan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay xukun xabsi daa'ima iyo 10 sano xariga ku riday rag eedaysanayaala oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland, laguna eedeeyey ka qaybgalka maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxa ay maantay maxkamaddu dib u fasaxday qaybo ka mid a ragga la xukumay, sida uu maxkamadda kaga dhawaaqay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland Maxamed Xareed Faarax.
Sagaalka eedaysane xukumanayaal oo aanu racfaanka u soo qaadnay oo ay ka joogaan saddexda xukuman oo halkaa fadhiya oo kale ah xukumana Cabdikariin Cumar Ismaaciil, xukumana Cali Cigaal Afgaab, xukumana Warsame Axmed Shido ina Qolofey, xukumana Deeq Maxamed Qaanso, xukumane Axmed Barre Farey Mamowle, xukumanaha lixaad Cadooye Aadan Xasan Cadde, xukumanaha toddobaad Xuseen Maxamed Warsame Xuseen Kuluc, xukumanaha sideedaad Cabdisahal Maxamed Xirsi Buurmadow, xukumanaha sagaalaad Jaamac Maxamed Axmed Sandaqa. Nimanka iyaga ah sagaalka ah xilal kala duwan ayay Puntland ka soo qabteen. Kuwa waa saraakiil, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal ayay ahaayeen. Inkastoo hadda ciidanka marka laga saaray intooda kale aysan xil hayn, laakiin waa dad muwaadiniin oo xil usoo qabtay waddanka, mudanna in lagu ixtiraamo. Xafiiska xeer ilaalinta marka maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal wuxuu u caddeynayaa asbaabta racfaanka uu usoo qaatay inay ahayd arrimihii aan soo xusay. Maxkamadduna waa mahadsantay.
Qareennada u doodayay ragga la xukumay ayaa maxkamadda horteeda ka codsaday inay dowladdu bixiso lacag magdhowa iyo cafis ku saabsan dembiga lagu eedeeyey ragga horey loo xukumay. Cali Cigaal Afgaab oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland dowladdii Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, kana mid ahaa eedaysanayaasha dembiga lagu waayey, ayaa TV-ga Universal uga warramay dareenkiisa.
Waan runtii ku faraxsanahay maanta in la jebiyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad saddexdii bishii koowaad ay gaartay, nagu xukumay min 10 sano oo xariga rag aan ku jiro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsannahay maxkamadda xukunkeeda racfaanka. Markii ay u caddaatay inaanaan ahayn qaran dumis ee aanu nahay qaran soo dhisayaashii Soomaaliyeed, qaran soo dhisayaashii Puntland, maxkamaddu waxay gaartay go'aan ah inay xukunkaa jebiso. Wixii kale dacwadee aan qabnana waxaanu qaadanaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado racfaan.
Kayse Muuse Cali, telefishinka Universal, Garowe.
Madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu sheegay inay abaaro ba'ani ka jiraan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayga Salmaan Jamaal Siciid.
Iyadoo xaalado adag ay ka jiraan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo State ee dalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galaydh waxa uu baaqa u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii gargaar rasmi ah oo dhinac walba loo gaarsiin lahaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Runtii arrimaha deegaanka ama environmentka ama ka hortagga muxuu ahaa nabaad guurka in wax sugan laga qabto, ha ugu horeyso arrinta dhirta la gubaya dhuxusha, ha u xigto Meeshii waddo yaree baabuur maraba iminka togag bay noqdaan, markiiba biyihii dhulka roobkii da'ay daadkii waa qaadmayaa, dhulkii biyuhu ku hakan maayaan. Waxyaalo badan baa muuqda oo u baahan farsamo iyo awood dowladnimo iyo international community-guba inay wax ka qabtaan. Meelahaasaan rajaynayaa runtii in dowladdan federaalka ah iyo international community-guba Khaatumo inay gacan ku siiyaan, laakiin meesha haantu ka unkamaysaa waa dadaal xaggooda ka yimaada, iyagoo ay isku duubnaadaan, midoobaan. Waxaan hadda ku dadaalaynaa maamulka in la fidiyo, la gaadhsiiyo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo meel walba.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dadkii ka barakacay degmada Guriceel, kuwaasi oo daadsanaa daafaha degmada, ayaa la gaadhsiiyey kuwoodii ugu liitay raashinkaasi oo ay gaadhsiisay shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud. Wariyahayga Cabdiqaadir Guure Barre ayaa faahfaahinta warka halkaasi nooga soo diray.
Kadib dagaaladii ka dhacay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaa ku barakacay dad aad u fara badan, kuwaasi oo daadsan daafaha magaalada. Mana jiraan wax hay'ad ah oo gargaar gaarsiisay marka laga reebo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo biyo dhaamin ka wada baraha dadku ay ku barakaceen. Intaa kadib waxaa bilowday dadaallo bulshada dhexdeeda oo ay dhallinyaradu isku xilqaameen, sida ganacsatada, haweenka iyo qof kasta waxa uu awoodo ay ka qaadayeen. Waxaana ay gaarsiiyeen maalmihii ugu dambeysay ilaa 9 barood oo ay dadku ku barakaceen. Dadka liiliita oo markaasi awoodin habeenkaas waxa ay cunaan ayay iska soo xuleen. Dadkii barakacay qaarkood ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee arrintaasi ay gurmadka ugu sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ganacsatadii iyo dhallinyaradii iyo wiilashanadii ayay nooga keeneen wax ay gurmad nooga keeneen, haddana aan ka gudmoodin.
Noo soo gurmaday oo biyaha iyo baadka iyo waxa naga daba keenay, dadka dadweynaha kale nooga soo aruurshay. Waxaa laysiiyey caag saliida, sonkor, bariis.
Soo qaxnay, waana soo booqateen, waa noo keenteen, waa noo qayb, xaragaa noogu qaybiseen, xaragaa noogu keenteen. Kor Allah in ka dhigo. Ilaahay waxaan kaba nabad Allah noo yeersiyo. Waxaan leeyahay oo kale ummadda ma soo qaxiday dib isugu noqda.
Macalin Cumar Macalin Maxamuud Ow Nuur oo guddiga xibin ka ah dhallinyarada ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay isgargaaraan.
Dadka aan hoyo karin oo habeenkii aan hoyo karin inaan qayb ka mid ah dadka hoyo kara wax uga qaadno. Magaaladan waxaan ka soo aruurinay hal hal doolar, laba laba doolar, hal kisay oo raashin ah. Waxaan adinka idinka rabnaa qofka hoyo kare ama caawa wuxuu ku hoyda haystaa inuu cidda aan waxay ku hoyata haysan wax ka siiyo. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaad isu naxariisataan. Marka adinku isu naxariistaan baa Ilahay noo naxariisanaya.
Macalin Cabdulqaadir Shiiqow ayaa waxa uu baaq u diray hay'adaha dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in waxa ay gaarsiiyeen aysan waxba ka tari karin baahida meesha taalla.
Waxaan soo marnay 9 baroodaan soo marnay. Bararka dadka qaxay shalay iyo maanta, dadka qaxay oo Gurceel ka qaxay waxay ka badan yihiin 15,000 oo qoys. Annaga wixii aan ururinay waxay gaareen 174 qoysay gaareen. Wax ku filan qof maahan. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha iyo hay'adaha iyo maaragta waxau ahaay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, inay dadkaas maaragta waxau ahaay ay soo gaaraan oo ay soo kaalmeeyaan.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo iyagu ka qaybgeli lahaa shirkii hakadku galay ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay. Wariyahayaga Xamdi Xaaji Aktoobar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa inooga diyaarisay.
Waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Hargeysa wafdigii Somaliland uga qaybgelayay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wafdigan ayaa markii diyaaradii sitay ay soo cagadhigatay waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada, boqoro, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo kumanaan ka mid ah shacbiga magaalada Hargeysa.
Ugu horeyna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey qolka VIP da ee madaarka Hargeysa. Wasiirka ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii marka hore aan u jeedinaynaa mahad ballaadhan madaxda iyo bulshada reer Somaliland ee sida weyn u soo dhoweeyey geesiyaasheennii ka qayb galay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, runtii oo aan ku tilmaami karo inay u quusgooyeen nimankii doonayee khiyaamada watay ee inoogu yimid muxuu ahaye Istanbuul aynu isugu nimid. Khiyaamadii iyo dhibaatadii ay watay geesiyadii u quusgooyay baynu maanta soo dhowaynaynaa. Waxaanan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha wafdiga inuu halkan waxoogaa waray naga siiyo, wasiirka oo kooban, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanan runtii idiin sheegaynaa in dadka ummadda Somaliland maanta ay taagan tahay dariiqyada, iyagoo ka xun wixii halkaa ka yimid ee Soomaaliya la timid iyo sida geesinimada ugu jawaabteen. Ku soo dhawo, wasiir.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo ah gudoomiyaha guddida wadahadalada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey sababtii ay Somaliland uga biyadiiday wadahadaladii la filayay in ay ka qabsoomaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad iyo aad qiimaha weyn u leh ee dareenkeenna gelisay iyo waxa ka muuqda oo dadka Somaliland ku yar iyo ku weyn maanta uu meel uga soo wada jeedo qadiyadda Somaliland. Somaliland iyo gooniisutaaggeedu, sidaynu inta badan idhaano ama goor kasta dhinaano, waa mid inaga wada go'an. Taa annagoo ka duulaynaannu Istanbuul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan inaan annagoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan oggolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og bosishanka Somaliland ay ka qabto inayna hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland. Ayay shan xubnood ku soo dareen wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Mar labaad waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaa Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay. Kii hawada iyo kii kaleba ismaannu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda. Waxaananu goosanay inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin oo dadkaasi ku jiraan. Mar labaad aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Si fiican bay u dhacday. Waxaannu aaminsanahay inaannu guul idiin keennay. Guul baa maanta Somaliland u soo hoyatay, waayo qadiyaddeeda way ku adag tahay, kana oggolaan mayso qofna in maanta la khiyaameeyo ama lagu soo daro niman waddankan u dhashay.
Wafdiga ayaa markii ay ka soo baxeen madaarka Hargeysa waxay soo dhoweyn ballaaran oo kale ay kala kulmeen shacbiga magaalada Hargeysa oo tubnaa waddada hareeraheeda oo lulayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Sidoo kale ciidanka Baambeyda ayaa iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga, waxayna wafdigu ay ka soo degeen gaadiidkii ay saarnaayeen, iyaga oo halkaasi kala hadlay dadweynihii laamiga tubnaa. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddo aba soo socday ayaa waxa uu kulankani noqonayaa kii ugu horreeyey ee fashil ku soo dhammaada. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Isbeddel dhinaca ganacsiga ah ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland, kadib markii shan hay-adood oo ka mid a Qaramada Midoobey ay wadooyin laami ah ka hirgeliyeen magaalada Garowe. Wariyahayaga Ubax Axmed Maxamed ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Helitaanka wadooyin laami ah oo qayb ka ah horumarka magaalo kasta, halbowlana u ah ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo shacabka, ayaa magaalada Garowe laga dareemayay maalmihii u dambeeyey kusoo korarka wadooyin laami ah oo qayb ka qaatay bilicda magaalada. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka mida magaalooyinka Soomaaliya laga dareemayo kobaca dhanka dhismayaal casri ah iyo wadooyin sahlay in ay magaaladu ku tallaabsato horumar kala duwan, islamarkaasna ka faa'iidaysatay barnaamij laga wado qaar ka tirsan degmooyinka Puntland, ayna iska kaashanayaan shan hay-adood oo Qaramada Midoobay ka tirsan, shacabka iyo dowladda Puntland.
Wadadan loogu magacdaray Allaha u naxariistee Brofesor Cabdi Xasan Jimcaale, wasiir dowlihii dastuurka iyo arrimaha federaalka xukuumaddii Doctor Cabdiraxmaan Faroole, waxa ay ka mid tahay laamiyada dhowaan uu xarigga ka jaray madaxweyne Gaas, waxaana laga bilaabay ganacsiyo cusub. Haddaba wixii laga dareemay wadadan intii ay jirtay waxaan wax ka weydiiyey Sahal Daahir Sabriye iyo Ibraahim Maxamed Aadan oo ka mid ah dadka ganacsiga ka sameeyey wadadan, islamarkaasna deegaanka u ah.
Walaal, waddada horta intii la sameeyey wax badan bay faa'iido noo soo kordhisay, dadkiiyo shacabka iyo magaalada bay u soo kordhisay iyo dadweynaha. Markii hore dee waddadu meeshu wadda ma ahan, meel rafays ka ahayd, baabuurta ciriir bay ku ahayd. Waa la fikiyo, wadamo dhul xitaa la burburiyey baa jirta oo laamiga laga fogeeyey oo sandaqado la fujiyey baa jirta. Marka waddadu faa'iido weyn bay soo kordhisay dadka iyo shacabka iyo baabuurta bay u soo kordhisay. Aniga faa'iido waxay soo kordhisay ay dee shacabkii oo soo batay, meheradihii oo soo batay, magaaladii oo intan soo gaadhay oo soo badatay oo haddeer u soo guurtay oo suuq weyn baa laga furay. Haddeer halkan waad aragtay, suuq wax laga furay hilible baa laga furay oo kale. Meheradihii way soo bateen. Dee wax weyn bay iisoo kordhisay aniga. Boodhkii iyo maaragtay iyo rafkii awal hore baabuurta iyo siigadii iyo wixii waanu ka raysanay. Wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay, haddeeruu fiican yahay markii hore. Haa, way jirtaa, dad waxaa jira baabuurley waddan meel fog oo fog ka fog meeshan uga soo tagta oo dee macnaha laamiga la sameeyey daraaddiis oo u soo tagto oo soo marta meesha.
Marka haddeer waayo faa'iido badan iyo waxaa meeshii magaalo bay noqotay, meherado badan baa soo kordhay, sadaqooyin baa soo kordheen, dukaamada badan oo cusub baa la furay. Marka runtii ganacsigina wuu ku bacbaan is dhihi karaa, waayo meesha mar haddii laami la saaray baabuurta gaaridii dhan baa soo maraysa. Wax badan, wax badan, waayo boorkii oo marka xilliga jiilaalka kaco kaleento, dabeylihii kacaan oo kaleento, boorkii uu ka daayay oo ka degayaa, gaaridiina muxuu meesha kusoo badanaysaayo, gaari walba oo meesha soo maray wuu soo leexanaya oo hataa suuqii hataa ganacsigii kor buu kacaya. Waayo haddeer waxyaalo badan baa hadda kusoo kordhay, meherado badan oo cusub oo aan meeshii markii hore aan ku oolin ba haddeer la keenay, waxyaalo badan oo magaalada loo dooni jiray ba haddeer meeshii la keenay. Meeshii waxay noqotay suuq collection oo dadkii macnaha dad badan ay soo galeen cusub oo ganacsigii ku cusub ama ganacsigii hore ugu jiray. Marka runtii ganacsi sidii hore maaha, haddeer wuu kobcay waddada awgeed, waddadan waxaasoo dhan sooba.
Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Beesha ka soo jeeda Allaha u naxariistay xildhibaan Cumar Furdug oo dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ku bedelaan booskiisii walaalkii. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho kasoo diray.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beeshii uu ka soo jeeday Allaha u naxariistee xildhibaan Cumar Cali Nuur Furdug oo ku geeriyooday qarax 2 isbuuc ka hor ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Waxgaradka iyo qeybaha kala gadisan ee beesha xildhibaanka ayaa caddeeyey in booskii uu ka baxay xildhibaan Cumar Cali Nuur Furdug ay u garteen inuu buuxiyo walaalkiisa Qaasim Cali Nuur. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii goobta ka hadlay.
Wixii aan iskugu nimidnay waxa waaye ununkoo ku kala maqnayn kuna kala raaricin towfiiq ku ah in aan ku wareejinno xilkiisi walaalkiis la dhashay asiga oo da'di ka yareedahay oo la yidhaahdo Qaasin Cali Nuur.
Dhibaatadii dhacday oo Cumar Cali Nuur ku timid, dhimashadiisa Allah u naxariisto. Dadkuu ka dhintay oo dhaawiciisa iyo dhibaatadiisa iyo dhasha uga tagana waa dadka maha joogo. Waxaan doodayo oo dhan mahaasay ka yimideen. Waxaa kaloo jirjo Cumar maalinkii la geyhaaya ninka dib rabta geeyo gacanta ka qabtay anaga ahay 135-tii aan ka mid ahay. Haddana waa u taaganaho weli gacantaan ka haynaa. Waa kaas nimaan Cumar hayna mana daba kaco mana hor kaco.
Saacaddan wixii ka bilowda ay bishu 4 tahay, bisha saddexaad, Qaasim ayaa ah honorable ama maaragta haddii Ilaahay idmaahu ee ninkii xildhibaankii aanu u doorannay, saan kii horeba u doorannay aan haddana u dooranno.
Waxaan leenahay xilkii uu qaranka u haayay haddaan nahay Khaasaan beeshi uu ka yimid waxaan u dhiibannay walaalkiis Qaasim. Sidaa darteed waa mahadsantii. Sidaa darteed ciddii ay qusayso waxaan si asluubaysan ugu gudbiyaynaa inay marsiiyaan meesha ugu habboon, hadday ugaas tahay, hadday imaan tahay, hadday malaaq tahay, si asluubaysanaan ugu gudbiyaynaa, iyaguna meesha ugu aadan ha ka gudbiyaano. Waxaa la yidhaha adduunyadu caadaya curata waaye. Hadduu xildhibaan dhinto sidan hadda ayaamahan arkaynoon la soconno,
Waxaa lagu bedelayay ama walaalkiis ama wiilkiisi. Magacyadoorina waxay ku qoran yihiin warqadaas intii hore u dhimatay oo Cumar Furdug ka horreysa. Waxaa lagu bedelay walaalahoor ama wiilkoodii. Waxaa ugu horeeya Maxamuud Maxamed Xeyd, korneylkii lagu dilaayo Xamar Weyne, warqadaasay ku qoran yihiin.
Inta badan xildhibaanada geeriyooda ayaa boosaskooda waxaa lagu bedelay walaalahood, caruurtooda iyo dad ay qaraabo yihiin. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, wararkayga dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Koongareeska Maraykanka waxa uu ka codsaday inay guud ahaanba istaajiyaan heshiisyada hubka dhinaca nukliyeerka ah ay la gelayaan dowladda Iiraan. Waryahayga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan istuudiyahayga magaalada London ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu khudbad uu ka jeediyey Koongareeska waddanka Maraykanka ayuu wuxuu kaga codsaday inaan la aqbalin oo aan la ansixinin heshiiska Maraykanku doonayo inuu la saxiixo waddankaasi Iiraan ee ku saabsan hubka nukliyarka ah. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay khatar gelinayso Israa'iil mooyaane adduunyada inteeda kale haddii la ogolaado. Arrinkaasi waxa uu ka dambeeyey heshiiska iyo wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan iyo waddamada kale ee iyagu ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la doonayo in qalinka lagu duugo dhammaadka bishan Maarij, oo ah in uu Obama codsaday 10-ka sano ee soo socota in haba yaraatee Iiraan aanay ku dhaqaaqin wax la xidhiira hubka nukliyarka ee khatarta gelinaya bini aadamka iyo dunida. Laakiinse booqashada uu ku tegay Netanyahu waddanka Maraykanka iyo khudbadda uu Kongareeska ka jeediyey waxay ahayd mid iyadoo carqalad iyo muran iyo mugdi soo kala dhex gelisay marka la fiiriyo hoggaanka sare ee waddanka Maraykanka iyo Aqalka Cad. Maxaa yeelay Netanyahu tegista uu tegay waddanka Maraykanku waxay ahayd mid uu ka helay casuumaad ninka isagu afhayeenka u ah Kongareeska ee dhinaca Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga, laakiin aanu kala tashanin Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo casuumaadda Netanyahu inay dhici doonto iyo in kale. Xubnaha dhinaca Dimuqraadigu arrinkaasi aad ay uga xumaadeen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay inaanu la kulmi doonin Netanyahu socdaalka uu ku yimid waddanka Maraykanka, iyadoo weliba muddo 2 toddobaad oo keliya Netanyahu ay ka xigto in doorasho uu ka qayb galo ka dhacaysa waddankaasi Israa'iil ee isagu uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Dowladda Maraykanku waxay shaaca ka qaaday in tallaabadan ku saabsan heshiiska lala gelayo waddankaasi Iiraan ee dhinaca nukliyarka uu yahay mid muddaba soo socda, iminka aan bilaabanin. Dhinaca kalena, haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi oo iyadoo ah hogaamiyaha dhinaca Dimuqraadiga ee Kongareska ayaa waxa ay sheegtay in xiriirka aad isugu dhow iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Israa'iil uu Netanyahu u muuqda, bay tiri, mid isagu doonaya inuu isagu maamulo, tallaabadaas oo aan wanaagsanayn. Balse dhinaca kale meesha kama aanay saarin Nancy Pelosi in Iiraan hubkeeda nuclearka uu khatar ku yahay dunida inteeda kale. Arrinkan marka la isku soo xooriyo waa tallaabo aad moodid iminka inay mugdi gelinayso arrinka ku saabsan dhinaca heshiiska ay doonayaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Rushiya, Germany iyo Chinaba inay la saxiixdaan Iiraan, oo Iiraan loo arko adduunyada inteeda kale inaanay iyadu ka ahayn raalli ama aanay ka ahayn daacad marka la fiiriyo heshiiska lala gelayo ee la doonayo in lagu soo afjaro hubkan khatarta ee nuclearka ah ee muddaba lagu toonsanaa.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdo, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanayay istuudiyaha magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla soo codsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartiigala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.